Ururka Waybir oo tababaro soo xidhay hablaha adeegayaasha bulshada ee xaafadda Sheekh Cumar. Tababarkani ayaa ku saabsanaa sidii hablaha bulshada u wacyigelin lahaayeen ku nagaashaha waxbarashada, una dhisi lahaayeen qorshayaal ay ku maamulaan noloshooda. Tababarkani ayaa waxa uu socday muddo 2 maalmood ah, kaasoo lagu lafagurayay sidii kor loogu qaadi lahaa wacyiga hablaha ee waxbarashada, guurka iyo kahortaga tacdiyada ka dhanka haweenka. Ugu horeyn waxaa xidhitaanka tababarkani ka hadlay agaasimaha Waybir, Maxamed Mahad Dhamac, waxaanuu yidhi:
Maadaama laydii tababaray inaad role models ama dad u dooda inay habluhu waxbarashadooda ku nagaadaan, sidoo kalena kaga badbaadaan arrimo badan oo dhinaca bulshada taabanaya, taasi muhiimaddeedu waa mid waajiba oo maxaa ahayde qof walba saaran, oo muhiimkeedu tahay inaynu had iyo jeer ku baraarugsanaano ama maxayde bulshada ka wacyigelino arrimaha bulshada. Sidoo kalena muhiimaddu waxa weeyaan, maadaama oo dad da'yara aynu nahay, nolosha wax badan baa caqabado badanoo nolosha ayaa qofka iman kara. Tababarada noocan waxay ka caawiyaan qofka inaanu go'aan degdega aanu qaadan oo la tashi la sameeyo ama waalidka, asxaabtiisa, dadka kale maxaa ahayday uu ku tuhmayo arrimahan. Sidoo kalena tababarada noocan waxay qofka u furaan inuu had iyo jeer xogta uu u baahan yahay meeluhuu ka doonan lahaa ama meeluhuu ka heli lahaa ay noqoto mid maxayday muhiima. Hal miduun baan dardaaranka idigula dardaarmayaayo: fariinta halkan aad ka heshaan inaad bulshada inteeda kale ama xaafadda qof baan jaanis u helin inaad la wadaagtaan.
Sidoo kale waxaa tababarkani ka hadlay guddoomiyaha xaafadda Sheekh Cumar, Cabdimaalik Aadan Warsame, iyo agaasime ku-xigeenka waaxda shaqogelinta ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Cabdishakuur Aadan.
Maamul ahaan aad baa horta si gaaraan ugu mahadnaqanaa tiimka Waybir oo markii ugu horreysay aan ahayne waxyaabaha inta badan ku saabsan arrimaha dhalinyarta, hadday noqoto kan iminka aynu joogno arrimaha wacyigelinta, iyo hadday noqoto waxyaabaha ku saabsan tacdiyada carruurta oo iyaga laftarkoogu ee maamooyinka dhowr jeer ay u qabteen. Aad baa uga mahadnaqaynaa. In xaafaddu isbedesho, Waybir iyo Masaf iyo NDR midna dan uma aha. Maalin iyo laba iyo saddex bay inoo iman karayaan, laakiin xaafadda innagaa leh, isbedelkeeduna innagoonbuu inaga imanaya, hadhow midhodhalkeedana innagoonbaa qaadanayna. Marka inahaa yar ee jaanisada ayna soo maraya inaynu ka faa'iidaysano, dadka inteenna kale ee kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarbana aynu sii gaadhsiinaa ayaa idugula dardaarmayaa.
Tababarkan waxaa laydiin siinayay dee kolley ujeeddo weyn oo la doonaya inaad qaybta ka qaadataan bulshadiinna amba xaafadiinna Sheekh Cumar ee aad ku nooshihiin, waayo bulshadu iyadaa wax bedesho ee waa tusayaalun wuxuunbaa laydin tuso. Inantii tababarka idin siinaysay muddadaa 2da cisho ah waxbay idin tusaysay, idinkuna qayb baad ku lahaydeenoo dee contribution iyo wixii xaafadda ka jira iyo waxaasoo dhan baad muxuu ahayey bixinayseen. Markaa run ahaantii kolley de waxa ay Waybiir u soo xushay inay muxuu ahaye xaafadda Sheekh muxuu ahaye Cumar ay ka soo xusho, waxaa jira kolley baahi baa jirta. Markaa baahidaa laydiin soo xulay, xaafadihii kale laydinka soo xulay, inaad ka faa'iidaysaan oo bulshadiinna aad kula noqotaanoo wacyigelintii iyo dhibaatooyinka kale ka jiraba aad qayb ka qaadataan. Waayo intiinani haddii aad muxuu arrintaa ka dhabaysaan, wax weyn oo ballaadhan baad qabanaysaan. Markaa run ahaantii kolley fursadda laydin siiyey inaad ka faa'iidaysaan uunbaan aniguna idinkula dardaarmaynaa.
Waxaa tababarkani si rasmi ah usoo xidhay iskuduwaha gobolka Maroodijeex iyo hay-adda barakacyaasha iyo qaxoontiga qaranka, Jaamac Siciid.
Inanku waxaynu ka midnahay wadamada ugu fiican Somaliland ee weliba aad u ilaaliya hablaha protectionkooda xoog oo ay ku argmaysid, kama maqashaan TV-yada, jaraa'idka maartaan kufsiga carruurta la kufsada hablaha wuu very rare in Somaliland, does not exist. Anigu waan believe garaysanaya. Marka waxa weeye xagga diinta iyo xagga dhaqanka, isku duubnida iyo dadka oo ilaaliya carruurtooda.
Tababarkani intii uu socday waxaa ka qaybgalayaasha lagu baray horumarinta daayarta iyo dhiirigelinta hablaha ee waxbarashada.